Noloshu waxay ku baraysaa qof ayna islahayn waad baran doontaa. Sidoo kale waxay kaa fogeynaysaa qof aad islahayn wuu kaa fogaan doonaa. Waad karaameynaysaa, way ku liidayaan. Waad ixtiraamaysaa, addoon ayay kaa dhiganayaan. Waxaad ilaalinaysaa qalbigooda, kaaga ayay dhaawacayaan. Walaal, noloshu ma ahan in aad lacag badan hesho, in aad buuro dheerdheer dhisato, in aad kumanaan saaxiibo ah samaysato, in aad ilin walbo kaa timaadana aad dadka dhan u sheegtid sababta ay ku timaaday. Waxaa jiro malaayiin qof oo malaayiin lacag haysato, haddana habeen qura aanan deganaansho ku seexan, maalin qura ayna farxin ayagoo wax waliba hoos yaalaan. Sidoo kale waxaa jira malaayiin qof aanan haysan xataa xabad timir ah ay cunaan, haddana faraxsan. Ma ahan goor waliba inaad xabsi la gasho murug joogto ah, adigoo u jeedo jihooyin wada iftiimayo, waddooyin aad u qurux badan. Ha ooyina, kac, kani waa waqtigaadii.